Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada oo inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waxaan maanta bilaabi doonaa unit 4 ama maadada Englishka, fasalka sideedaad, cutubka afraad, cashirkiisa labaad, oo ka bilaabi doono lesson 2, grade 8, unit 4. Lesson 2, grade 8, unit 4. Maadaduna waa English, English subject, English subject waa English wey. Marka intaynaan ugelin cashirka kale, waxa cashirka u horeyn barana waxa weeyaan match and write, qor oo isku habee ereyada halkan yaalla. Columnka 1, 2, 3, 4 ay ku qoran tahay, columnka kalena waxaa ku qoran midigta waxaa ku qoran A, B, C, D. Kadibna the definitions of this right hand column waxa weeyaan the words of right hand column, you have to search the definitions and in the right hand column. Left handka kuwa ku jira ama bidixda waxaad ku habeynaysaa kuwa midigta. Way waa maxay the number one ereyga nursery? Nursery, we have seen the last lesson, waxaan ku soo aragnay cashirkii hore. Nursery maxay noqonaysaa? Halkaa ka dhex baadh micnihiisii markaa: a large pack which is made by a strong cloth ba. B, something which has leaves and roots and the outside parts of the fruit ba. And fertilizers from the animals, masasa. Fruits of plant, makasa. A plant which is like a small tree, isaguna makasa way. Halkan kale wuu sii socdaa. Ma haddana maxay waxa ugu qoran? Waxa loo yaqaano very small grains, something make a powder, something you put in the ground and new plant grows from it, a place where small plants are ground. Waa kee markaa? Markaa definitionska halkaa ku yaala ayaynu waxa ku beegaynaa markaa waxa weeyaan the words waxay noqonaysaa markaa maxay? Very small grain, something ama something you put into the ground and new plants grows from it. Marka waa jiida wey, waa jiida answerta waxa loo yaqaano nursery. Waay, waa ground ama waa meel bannaan oo lagu beero dhirta, dhir cusub lagu beero, kadib marka dambe lasii baahiyo. Waay, ku noqo pageka kale. Seed, what does mean seed? Waa maxay seed micnihiisu marka? The definitions of seed is there. Definitionska ama qeexista seed halkaasuu ku jiraa. Waa maxay markaa seed? Look it, look it. Plant which like a small tree? No. Something which has leaves and roots outside of the fruits, makasa. Way, and waa fruits of plant. Waa maxay noqonaysaa? Maxay? D. Way, and dhaaf. This is very small grains, a place where small plants are ground. Way, and iyaduna markaa beans iyaduna waa maxay? Beans, it means this is the seed. Answerteeda waxaan ku sheegaynaa markaa very small grains, something make a powder. Way, dhaaf efta. Beans waa maxay markaa? Beans iyadana saa u eg, waa tee markaa definitionskeegu? Beans waa fruit of plant. Answerta waa maxay markaa? Waa D, fruit of plant. Way, bush. Bushna markaa waa maxay iyadana? Markaa saa u eegno, bush maxay noqonaysaa? Waxaad eegtaa ida.
A plant which is like a small tree. A plant which is like a small tree. This is the answer of bush. Waa iida markaa, iida wey. Waaye sack, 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 it means saa u eeg. Waxaad eegtaa waxa weeyaan maxay noqonaysaa iyaduna? Waxaad tegtaa markaa eeda kuwa kaa xiga xagga midigta. A large bag which is made by strong cloth. Sack. Okaas sack, that's the answer. And powder waa maxay markaa? Look at this powder. Yes, powder waa maxay? Very small grains, something make a powder. Okay, this is the F. The answer is F. Answerteedu markaa iyadana waa F wey. Waay, waa maxay berry? Berry waxaan ku micnaynay qolofta sare ee bunka ayaan ku micnaynay. Halkaa ka soo dhex saar. Waxaad eegtaa B-da, something which has leaves and roots, the outside parts of the fruit. Outside parts of the fruit waa qolofta sare ee khudaarta. Waa yahay. Manure, manure maxay ahayd? Waa digada xoolaha weeye. Digada xoolaha waa fertilizers from the animals. Waa C the answerta marka, fertilizers from the animals. Waaye, dhaaf haddaba kuwan eeg. Write these sentences. Sentencesyadan ama weerahan akhri adigoo isticmaalaya in order to, instead of and so that, midkay ku habboon yihiin. Marka horta tusaale, we grow coffee, waxaan u beernaa kafeega, so that we can drink, sidaa darteed waan cabbi karnaa. Waxaa loo isticmaali karaa mid ka mida kuwaas, ama in order to ba loo isticmaali karaa iyo instead of, marka mid ay ku habboon tahay. Waay, tusaale markaa maxay noqotay? We grow coffee in order to drink it. In order to drink it. Waay, haddaba number one iyo number two iyo number three, number four, number five, horta sidaa ay u qoran yihiin baan mid walba eegeynaa. Thenna wax isla eegi doonaa answerska. Ta koowaad maxay? The seed are out into nursery so they can grow. Number two, the plant, halkaas waa plant, t ku dar markaa, plant and are put in the farm so that they can grow into bushes, into bushes. Number three, the red berries are picked so that they can be washed and dried. Way. Number four, the beans are spread out in the sun so that they can dry. Number five, the beans are ground into powder so that we can make coffee. Way, look at this. Answer iskaga daba. This is ta koowaad maxay noqonaysaa? In order to. Ta labaadna instead of. Ta saddexaadna so that, saa ay tahay baa lagu daynayaa. Ta afraadna instead of iyadana. Number five-na so that. Marka this is the answers. Waxa weeyaan waa answerskii oo soo koobkoobnay wey. Waay, halkan waxaa ku jira wax loo yaqaano revision file. Revision file waa ku celin macnaha. Markaa ku celinta maxaan isla eegi doonaa? Qodob aad u muhiim, waxa loo yaqaano past participle verb ama past participle, past ama PP verb baa past participle. Participle. What are the past participle? Eeg, the past participle is a very important part of a verb. Waa qeybta ugu muhiimsan verbka when you are using the passive. Markaad isticmaalayso passive, hadal uu qof soo wariyey markaad aad sii sheegayso, hadal uu qof yidhi markaad sii sheegayso, loo yaqaan passive. It is also very important, sidoo kale waa muhiim, when you are using the present perfect tense, markaad isticmaalayso fal tegey muddo yar ka hor. Way, present perfect tense waa taqaanaa ma filaya. We always he has played in the guitar for 5 years.
Muddo 5 sano ah buu gitaar tumayey ama ku ciyaarayay. Most past participle end in ed. Intooda badan past participle waxay ku dhammaadaan ed, but some do not. Laakiin qaar ka midii kuma dhammaadaan. Waaye, eeg, halkan waxaa inoo yaalla markaa write the following verbs with their past participle. Verbs baa inoo yaala halkan. Tusaale, this is verbs. Halkan verbs baan dhiganaynaa. Waayahay, halkanna waxaan uga baahannahay markaa any verb halkaa inoogu yaala, any verb halkaa inoogu yaala, halkaa verb kastoo inoo yaala waxaan doonaya inaan u bedelo past participle, past participle, past participle. Tusaale, halkan waxaa inoo taallaa make. Waa verb, waa ficil. Muxuu noqonayaa past participlekeegu? Made. Tusaale, waxaa inoo yaalla take. Past participle muxuu noqonayaa? Taken, taken. Sidaasoo kale aynu u baahannahay markaa verbs badan oo soo socda. Waaye, number one waa tusaalaha koowaad aan bixinay. Muxuu ahaa? Make. Muxuu noqonayaa past participlekiisu? Adigaa lagaa rabaa markaa, ardayow. Number two, eat, eat, eat. Waa maxay past participlekiisu? Number three, take. Iyada wanaan kusoo qaadan tusaalaha labaad, waxaan nidhi taken, waa taken. Waaye, number four waxaa inoo yaallaa break, break. Muxuu noqonayaa past participlekiisu? Haye, ka fikir. Number five, bring, bring, bring. Iyadana maxay noqonaysaa past participlekiisu? Haye, bal qor haddoo answeriska markaan dul tegno inaad waxa weeyaan wixii kuu sax ahaa iyo wixii kaa khalad ahaad garan karto. Number six, drink, drink. What is the past participle of drink? Waa maxay past participlekiisu? Inagoo raacayna tusaalayaashan, labadan tusaalean soo qaadan, inagoo raacayna, muxuu noqonaya? Write, write, write. Maxay noqonaysaa past participlekiisu? Muxuu noqonayaa? Write, write. Tii ahayd qoraalka, qor. Number eight, tell, tell. What is the past participle of tell? Waa maxay past participleka tell? Number nine, win, win. Haye, muxuu noqonayaa past participle of win? Waaye, wear, wear. What is the past participle of wear? Wear muxuu noqonayaa past participlekiisu? Stand, stand, stand. Haye, stand. What is the past participle of stand? Put, put. Haye, put. What is the past participle of put? Number 13, think, think, think. What is the past participle of think? Think. Why? Number 14, get, get. What is the past participle of get? Get. Why? Half, half, half. What is the past participle of half? Number 16, build, build. Yes, haye, build. What is the past participle of build? Haye, muxuu noqonayaa? Ka fikir. Bend, bend, bend. What's the past participle of bend? Waayahay. Number 18, hang, hang. What is the past participle of hang? Number 19, pee, pee, pee. What is the past participle of pee? Pee. Number 20, read, read. What is the past participle of read? Read. Haye. Number 21, see, see, See. What is the past participle of see? 22. Sit. Sit. What is the past participle of sit? Muxuu noqonayaa? Haye. 23. Sleep. Sleep. What is the past participle of sleep? Sleep. You have to write the answers. Then we will look the answers, the correct answers, at the back of the page. Okay. Became. Become. What is the past participle of become? Bite. Bite. What is the past participle of bite? Bite. Catch. Catch. 26. Why? 27. Vol. Okay, we have to look the answers now. Answerska eegaynaa imika haddaba. Answerska ayaynu eegaynaa. Waa maxay marka answerski? Answerska halkan ka eegno marka. Way ku xigaa besha ku xiga. Yes, make bay ahayd, maxay noqotay? Made. Eat bay ahayd, maxay noqotay? Eaten. Take bay ahayd, maxay noqotay? Taken. Taken. Marka waxaan filayaa inaad isku dayday ood qortay answerska, kadibna imika aad wixii kuu saxana aad saxayso, wixii kalena aad iska qaldayso si aad u saxdo. Waay, broken, break. Maxay ahayd? Break, broken. Maxay ahayd? Bring. Maxay noqotay? Brought. Number 6, drink bay ahayd, drunk. Drunk. Number 7, write bay ahayd, wrote. Wrote. Okay. Number 8, tell bay ahayd, maxay noqotay? Told. This is the past participle of tell, told. Win. The past participle of win is won. Number 10, wear, warned. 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 Markaa maxay? Number 11, stand bay ahayd, maxay noqotay? Stood. Stood. Haye, markaa halkan waxaan isbedelin put, waa sideed iyadu. Put. Put. It's not but, it's a put. Put iyo but waxay u kala duwan yihiin labadaas. This is put. Put. And this is but. This is put and this is but. Markaa saasay kala yihiin, isma bedesho markaa iyadu. Verbkaa isma bedelo. Waxaa loo yaqaanaa irregular verb ayaa la idhaahdaa. Waaye, maxay ahayd? Think. Think. Maxay isku bedeshay? Thought. Thought bay isku bedeshay. Maxay ahayd? 14, get bay ahayd, maxay noqotay? Got. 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 Number 15, maxay ahayd? Half. Maxay noqotay? Had. Had bay noqotay. Maxay ahayd? Built. Number 16, built. Bill, built. Built. Wax badan isma bedelin. Bend maxay noqotay? Bent. Number 18 waxay ahayd hang, maxay noqotay? Hung. Waxa isbedelaya keliya habka qoraalka ee isbedelaya. Waay, eight, number 19, p bay ahayd, maxay noqotay? Pin. Pin. P, pin. 20, read bay ahayd, iyaduna isma bedelin, laakiin maxaa isbedelay? Akhriska. Look at this. Read is a read. The past participle of read is a read. Read. I have read. Waan akhriyey. I read. Waan akhriyey. Markaa pastkeyga waxaa isbedelaya keliya how to pronounce, qaabka aad ugu dhawaaqayso ma isbedelaye, qoraalku waa iska sidiisi wey. This is the difference. Waay, 21, see bay ahayd, maxay noqotay? Seen. Seen. 22, sit bay ahayd, maxay noqotay? Sat. Sleep bay ahayd, maxay noqotay? Slept. Slept. 24, become maxay noqotay? Became. Bite bay ahayd, maxay noqotay? Bitten. Maxay ahayd? Catch maxay noqotay? Caught. Val, fallen. Marka this is the answers. Halkaas ay noogu joogo cashirkii labaad ee unit 4. Intaynu ku kulmi doono unitka ku xiga, Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See you again.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.